الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan doonaynaa masaa-ishii lagu daleeceeyey culamaa'ul ashaacira oo wax ka mida aynu ka soo jawaabnay jumcadii horeeto, inaynu markaas qaybihii dhimanaa insha Allahu tacala innagoo soo koobkoobanna ayagana aynu maanta ka jawaabno ayaan doonaynaa. Sheikhii aynu isla soo sheegnay jumcadii horeeto oo eedaynta iyo daleecadaas foosha xun culamaa'ul ashaacira dhakada kaga tuuray, hadalkiisii markii aan qaymanay laba qaybood ayaan ka dhignay. Qayb waxaa weeyaan oo isagoo ashaaciro uu ku daleecaynayey waa qayb saxa oo shareecada min bilow ilaa dhammaad waxa weeyaan loogaga hadlay kitaabkeenna Qur-aanka ah. Asbuucii hore ama jumcadii hore ayaynuna ka soo hadalnay masaladaas, waa masalatu nadar. Waa inaad koonkan macnaha culuwi iyo sufli leh intaad ku tafakurtid Ilaahay jiritaankiisa markaas aad u daliishatid oo uu markaa ku gaadhsiiyo. Qur-aanka kariimkaa baana min bilow ilaa dhammaad ka hadlaya. Qaybta kale waxay ka kooban tahay saddex mas'alo ayay qaybta kale ka kooban tahay. Saddexdaa masalo waxaa weeye: kow, inuu yidhi ashaaciro waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo garashadiisa hal dariiq waxaan ahayn looma mari karo. Halkaa dariiqoo uu ku tilmaamay dariiqu nadar.
Fadhigan marka waxaan rabaa inaan ka hadlo nadarka ay leeyihiin ilaa qofka laga helo iimaankiisu ma ansaxayo, muqalid buu iska ahaana. Muqalidna baabulcaqiida qofku hadduu ictiqaadka iimaaniyaadku hadduu muqalid noqdo wixiisu ma ansaxayaan. Gaalnimadu halkay ka imaanaysa halkaas waay.
Sidaasaa markaa wuxuu ka laasimiyey masalo kale oo wuxuu yidhi markii ay yidhaahdeen halkaa dariiq iyo halkaa irid waxaan ka ahayn Ilaahay macrifadiisa looma qaadi karo loomana mari karo, ayaa wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen oo masaladaa ka dhalatay dadka islaamka u nisbo sheegta mucdamkooda iyo majooritigooda waa gaalo ayaa ashaaciradu yidhaahdeen.
Nimankan ashaacirada ah waxa ay ka qabaan caamada iimaankooda, yacni takfiirinta iyo gaalaysiinta ay caamada gaalaysiinayaan, waxaa laga yaabaa siyaalo badan inaan loogu baraarugsanayn, laakiin inay ka mid tahay baan caddaynaynaa.
Masalada saddexaad waxaa weeye macrifada Ilaahay inuu ka shakiyo ayaa qofka waajibku abay dheheen.
Qaar kalena waa ka sii dareenoo waxay yidhaahdeen awal waajibin waaba inuu shakiyo qofka. Nacam, shakigaa awal waajib ah, lianna shakigaa lagu gaaraa nadarka. Qofku markuu horta shakiyo caalamkan saanic ma leeyahay talow mase ma laha uu ka bilaabaa. Markaas kabacdi baa marka waxaa imaanaya inuu marka kor fiiriyo, hoos fiiriyo, nafsadiisii fiiriyo, muqadamaad isu geeyo, kadibna marka uu keeno markaasi natiijo markaa uu gaaro, oo natiijadaasuna ay noqoto in uu kala baxo meeshaasi saanic inuu jiro waajibulwujuud ah tilmaamana leh, markaasa iimaankii uu dhexgalay.
Waa iftira qadiim ah oo caarin can daliil ah weeye. Alimaam Abu Xasan Alashcari ayaa masaladaas lagu daleeceeyey muddo 1000 sano ka badan laga joogo hadda baa masaladaa lagu daleeceeyey. A'immadii xilligaa joogay baana ka jawaabay. Waxaa ka mid ah a'immada arrintaa ka jawaabay alimaam Abulqaasim Alqushayri, imaamu alxaramayn, a'immadaasaa ka jawaabay. Alimaam Abulqaasim Alqushayri markii uu ka jawaabayey risaaladiisa la yidhahdo Shikaayatu Ahli Sunna bixikaayati maa naalahu min almixna, risaalo noo magacaas leh ayuu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi: wa amaa maa qaaluu ina alashcariya Yaquulu bitakfiiri alcawaam fahuwa aydan kadibun wazuurun. Wuxuu yidhi waxyaalaha ay yidhaahdeen dadka ashaacirada ku iftiroonaya ee ku been abuuranaya oo ah in Abi Xasan Ashcari uu qabo dadkan cawaamta ah, macnaha bulsho weynta guud, inay gaalo tahay, waa been iyo zuur buu yidhi, baatil aan sal iyo raatoona lahayn. Wa qasdu man yatacanatu bidalik taxriishu ljahala buu yidhi, dadka arrimaha u qastaya.